Waa jacaylkii oo qofa, waa daacadnimadii oo qofa. Wuxuu Dayax go'aansaday inuu keligii heesta qaado ama in gebigeedaba la kansalo. Heesta waa ujeedaan, waa kala kacsan tahay, haddana gabadhaasa dhacdhacdhac lala jilayaa heesta. Marka waxay ahayd oo abwaanka iyo directorka iyo kan laxanka saaray iyo kan muusikada iyo kan duubayaba la isku raaca inay ku qarxayso Dayax in gabar lagu daro oo lagu lamaaniyo. Ya dadka Soomaaliyeed, aamiin ii dhaha in xaajiga Dayax oo kale layga dhigaa. War abuur iyo waano abuura horeyse ina culay waa cirkoonu soo dumay inuu Dayax oo kale noqday. Wax kale maa janno ku ducaysato.
Amaan mudnida mudnida.
Warkii hore war soo dhaaf, wartan oo kale waa hubaa, waa hubaa, maanta waa yaabi doontaan. Fanaankeenii weynaa Dayax Dalnuurshe wuxuu soo qaaday bahal heesa oo cajiib ah, Ammaan Mudnidaa baa la dhahaa. Heestaas hablaha Soomaaliyeed buu ku ammaanayaa. Kale iska arag, heestii waa qaraxday, laakiin heestii meel bay u dhutiyeysaa, heestu meel bay u dhutiyeysaa. Meeshii baan rabaa inaan idiin tilmaamo. Heesta waxa qorshuu ahaa, bacdamaa hablaha Soomaaliyeed lagu ammaanayo, in fanaanku markuu heestaa qaadayo sida fanaaniinta kale bahal gabara oo xul ah oo cambara cagaweyn ah ee heesta la jisho oo saa u horumarto oo cambaruudka saa ugu xoqdo oo hadba dhinaca ka jirto oo uu mar farta ku fiiqo oo uu mar gacanta qabsado. Qorshuu kaasuu ahaa. Saasaa heesta abwaanadii iyo dadkii laxanka u garaacay iyo dadkii duubayay iyo saas filinkaasi soo qorsheeyeen. Haddii xaaladdu meel fiican ee marayso heesta la bilaabi lahaa, Farxiyo alla macadaabadii baa waxaa la yidhi Vita Power bay adeegsatay, codka diidmada qayacan joojiya bay tiri. Keligii heestaa ma duubay mise gebigeedaba waa lagu kala dhaqaaqay? Saasaa keligii ku duubay. Waxaan soo xasuustay Maraykanku hadda ka hor yidhi Suuriyaan duqaynayaa oo Ruushka fiita cod fiita la dhaho Qaramada Midoobay golaha ammaanka yaala qac uu miisaska ku jajabiyey, kaamirooyinkii baan jajabin baa la yidhi. Arrintaasaa rabaa odaygii heestaa inuu reaction ka bixiyo oo waxa yar ka yidhaahdo waa ninkii Shiina Culay ahaa oo kule nacalaa shiidaa ku yaal. Videoga iga sii share garay, la wadaag asxaabta kale. Channelkayga YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe soo dheh, pagekayga Facebookna follow soo dheh, like tiyo commentiga bahalaha ku dhinta yaana ku wada hadlin. Dayax Dalnuurshe horta odaygaa waa aaminsanahay, Soomaali oo dhan baa ila qabta, halkaan ka salaamaya. Waagii hore dumarka Soomaaliyeed ilaa maalintii Soomaali la uumay ducada ugu badan ay ku ducaysan jireen wuxuu ahaa: "Ilaahow jannadii igey, Ilaahow cadaabta iga xoray." Labadii sano ugu dambaysa intii Dayax la arkay, ila Dayax waa jacaylkii oo qofka, waa daacadnimadii oo qofa. Intii dumarku ay arkeen jajabnaantiisa, jacaylka muxubada wiilkaa ku jirta, waxay ku ducaystaan: "Ilaahow Dayax oo kale isii." Oo hadday calafsug tahay, hadday mid haysatana aan khayr qabinna, waxay tidhaahdaa: "Ilaahow iisoo hadeeyo, Dayax oo kale iiga dhib." Ninkaas marka waa aaminsannahay, halkaan ka salaamaynaa. Hees buu soo qaaday, heestiisaa aniga waa iga gadan tahay, shaabadaan ku dhiftay 100%. Waa hees miraha iyo laxanka ayaabayso, dadkii Soomaaliyeedna waa la wada kaceen, meel walba iyadaa maanta ka shidan heestaas. Maasha Allah, Dayax waa kusoo taagtaagsaday heesta. Qorshaheedii qalindaar yar baa ku yimi, taasaan rabaa marka inaan iniin badan aan iniin bahalkeeyo. Horta heesta aan shidaya wax yar.
Waxaad matashaa Qurayshti Makada, mar kale xural cayn lamuda dheehay, xaqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy. Waxaad matashaa Qurayshti Makada, mar kale xural cayn lamuda dheehay, xaqigu malabey.
Waxaa matashaa Qurayshtii Maka, gabdhihii qoorta dhaadheeraa oo berisamaadka joogay Quraysh la oran jiray baa matashaa. Yaa macaanay macaanay malabay malabay. Heestu waa taa, waa hees gabar lagu ammaanayo. Heesta marka qorshuhu wuxuu ahaa inay gabari la jisho wiilka oo sida fanaaniintoo kale waa aragteen. Tusaale ahaan oo kale waa ujeedaan, waa Mursal oo hees soo qaadaya. De Mursal waa garanaysaa, nin xaasil ah waaye. Wuxuu waxaa la soo qaaday la jilaysa oo heesta aan waxba ku lahayn, laakiin uu actionkii ku jilayaa qofta la yidhaahdo Xamdi Bilan. Sidaas si lamida heesta waa ujeedaan, waa kala kacsan tahay, haddana gabadhaasa dhacdhacdhac lala jilayaa. Heesu saasay markay jacayl yihiin ama gabar la ammaanayo.
Waxay ku qurux badan tahay jilliinka waxaa la yidhahdo. Maaha labadii qof inay wax ka dhexeeyaan maaha, laakiin waa la jilayaa. Waa qurux badan tahay, qof shidan baa tahay, hadba waa la isku xoqoqayaa, waa jiritaan, meeshaasaa lagu kala dhaqaaqayaa, halkaasaana la isugu imanaya. Heesta marka waxay ahayd oo abwaanka iyo directorka iyo kan laxanka saaray iyo kan muusikada iyo kan duubayaba la isku raaca inay ku qarxayso Dayax in gabar lagu daro oo lagu lamaaniyo. Gabadhaa waxba kalama dhexeeyaan. Magaalada Muqdisho saa loo dhex maray, gabadhii ku jirtay baa laga soo saaray. Aamoodayso, aad dhehayso heestaba wiilku ma gabadha tan u tiriyey, hablihii Qurayshta ahaa u eg oo surku intaa la egyahay oo dusheeda aad ka subsanayso, aad ka subkanayso, oo gabageeduba dhalaalaysa, oo quruxdii oo cagale ah, cagale soconaysa, quruxdii oo gurguuranaysa baa la keenay. Gabadhii waxa weliba waa lasoo naashnaashay, tacab badan baa lasoo geliyey Dayaxa. Marka waxaa la yidhi gabadha tana heesta kula qaadaysa. Dayax waxyaabaha uu ku fiican yahay oo aadka loogu ammaano waxaa ka mid ah keligii ma socdo, ma socdo, xaajiyadiisa marka maaragtay badanaa la socota. Maasha Allah weeye, Ilaahay ha naga dhigo. Marka haddee markii la duubi lahaa, xaajiyadii isagoo ixtiraamaya oo la socotay, waa jacaylkii oo qofa, waa daacadnimadii oo qofa, wuxuu Dayax go'aansaday inuu keligii heesta qaado ama in gebigeedaba la kansalo. Gabar ila qaadaysa aniga ma jirto buu yidhi, gabar ila qaadaysa ma jirto. Marka wada isjijiir dheer kadib dadkii waxay go'aansadeen heesta inaan la baajin ee Dayax keligii soo qaado heesta. Inta ka dhiman oo hadda aa sugaysaan oo aa isleed heesta inbaa ka dhiman, intaa weeye. Intaa gabari haddii la jiri lahayd sida fanaaniinta kale, heestu inta waa ka micno weynaan lahayd, waa ka gadman lahayd, laakiin intaasaa timi. Isaguna xaajiyaddu ixtiraamayay, runtiina waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanan yahay. Ragga Soomaaliyeedna ninkaasi role model buu yahay, dumarka Soomaaliyeedna waa ku ducaystaan. Marka heestaasi aniga waa iga gadan tahay. Intaa yaroo qalindaarka baa ku dhacay, yeelkadeeda saasay ku soconaysaa, sidaa bay ku soconaysaa. Dayaxna waxa weeye weligiiba dee isagu keligiisaa soo heesi jiray, waana runtii xaqiiqdii nin isku kalsoon weeye, xaqiiqdii nin isku kalsoon oo rag badan oo Soomaaliyeed oo Shiina ku jiro role model ah. Hallo, ha xaajiyo Dayax Dalnuurshaa reaction ka bixinaya heestiisii cajiibka ayada soo baxday. Ya dadka Soomaaliyeed, aamiin ii dhaha in xaajiga Dayax oo kale layga dhigaa. War abuur iyo waano abuura horeyse ina culay waa cirkoonu soo dumay inuu Dayax oo kale noqday. Wax kale maa janno ku ducaysato. Wara ku waa yahay, waa dhahaya aamiinta usoo dhaha, waa dhahaya, waay xaajiyadii jannadee muraaday aamiin usoo dhaha. Waxay tiri in Ilaahay jannadii geeyo, aamiin iisoo dhaha. Marka runtii aniga Dayax dadka taageersanaan ku jiraa, nin dhalinyaro ah waaye, maasha Allah. Xaajiyadana igu soo duceeya in Ilaahay jannadii maaragtay geeyo. Heestii marka waa gadan tahay, heestaa shidan waaye, intaasaa ka dhinayd, intaana odaygu xaajiyadiis ku taxgeliyey. Waa runtii jacaylkii qof weeye, gobnimadii qof weeye, waa aaminsannahay. Shidana kuma jirto hadduu gabar la soo qaadi lahaa oo fanaaniinta kaleba iyagoo xaaslay ah way la soo haystaan gabdhaha. Qaarkood waa la qaadaan, qaarkood waa la soo matelaan, mishkila ma ahaateen, laakiin isagaasaa maxaan ku rahdaa go'aansaday in lagu ixtiraamo, lagu bogaadiyo, lagu ammaanona waa mudan yahay. Xaaji waa ku salaamayaa, heestaana waa kugu duceeyey. Shaydaankii ku qaatay kuma dhigo, dab dhagax lagu dhuftay Allaha kaaga dhigo, ha kala qarxo. Tii usbuuc milyan ku daawado, 2 bilood 3 milyan ku daawato, Allaha idinka dhigo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa idleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.